Dowladda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aan adag oo taariikhiya oo dhaxalgal ah ka soo saartay markii ugu horreysay deegaamadii shaqaaqadu ka dhacday ee deegaanka Ceel Afweyn iyo guud ahaanba deegaamada dhuldaaqsimeedka ah ee ku xeeran. Go'aankan oo uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kagana dhawaaqay goob ay ilyartu isqabatay oo guud ahaanba ay ku sugan yihiin waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii, xeerbeegtigii iyo cid kasta oo nabadda danaysa oo guud ahaanba u soo gurmatay deegaamadaasi, ayaa waxay ahaayeen go'aamadaasi kuwo ka jawaabaya baahida xilligan loo qabo in la helo nabadgelyo. Waxay si gaara uga jawaabayeen sugidda nabadgelyada, sinaanta wadaagga daaqa iyo baadka, mamnuucidda hubka iyo deegaamaynta cusub iyo guud ahaanba deegaamaha iyo guud ahaanba deegaamaynta kale ee xilligan laga dhisay guud ahaanba guryaha iyo cooshadaha oo ay dowladdu ka soo saartay burburin iyo go'aan sharci oo adaga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aankaasi halkaasi ka akhriyey, waxaana uu go'aankaasi u dhignaa sidan uu u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cad.
Ujeeddooyinka go'aankan: in la sugo lana helo nabad waarta oo dhex marta beelaha walaalaha ah ee wadadeegaa deegaamada Ceel Afweyn, taasoo ku salaysan is-aamin iyo wadaag baadka iyo biyaha Ilaahay uu dhulkan ku oomay. Go'aamada xukuumaddu Jamhuuriyadda Somaliland waa sida hoos ku cad. Nabadgelyada: dowladda ayaa ka mas-uul ah guud ahaan nabadgelyada iyo ammaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan deegaamada go'aankani sida tooska ah u saameeyo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ta waxaa reeban sidashada hubka sharci darrada ah, mid shakhsi, mid kooxeed iyo ciidan beeleed hubaysan. Ja gebi ahaanba waxaa reeban haysashada hubka culus ee ugu yaryahay qoriga loo yaqaano BKM. Cidda lagu arko hubka noocaas ah waxaa loo aqoonsanayaa dembiile khalkhal gelinaya nabadgelyada, waxaana ciidanka nabadgelyadu ku amran yihiin kana qaadayaan tallaabada ku habboon. Waxaa reeban nooc kasta oo hub ah in lala soo galo goobaha dadku wadadeego, tuulooyinka iyo ceelasha biyaha. Kha ciidamada ilaalinta nabadgelyadu waxay awood sharci oo buuxda u leeyihiin inay ka hortagaan islamarkaana ka qaadaan tallaabada sharci leeyihiin tallaabada sharci ee ku habboon cid kasta oo samaysa falal ka dhan ah nabadgelyada. Kha waxaa la farayaa waxgaradka, odayaasha iyo hogaamiyayaasha dhaqanka ee beelaha cuqaasha inay kala diraan ciidamada beeleedyada hubaysan 24 saacadood gudahood oo ka bilaabanta maanta oo ay taariikhdu tahay 21 bisha sagaalaad 2016. 24 saacadood gudahood ayaa la filayaa, ayaa la farayaa cid kasta hadduu cuqaal yahay iyo hadduu ningarbood yahay iyo hadduu suldaan yahay inuu ciidan beeloodkooda 24 saacadood gudahood uu ku kala diro. Ciidanka qaranka waxaa la farayaa inay dabagal iyo hubin ku sameeyaan dhaqangelinta iyo fulinta go'aanka kala darista ciidan beeleedyada. Da shakhsiyaadka ama kooxda ka hor timaada kala darista ciidan beeleedyadaas fulin weeyo qodobada go'aanka iyo amaamiirta ciidanka qaranka waxaa loo aqoonsanayaa ciidanka qaranka waxaa loo Aqoonsanayaa ay u aqoonsanayaan lala farayaa inay yihiin dadkaasu dembiile iyo dembiilayaal. Waxaana laga qaadayaa tallaabo kasta oo ku habboon iyadoo la horgeyn doono hay-adaha sharciga. Daaqa iyadoo la tixgelinayo, la tix raacayo degreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhulka daaqa iyo deegaanka xoolaha lagu dhaqaa waa hanti qaran oo mas-uul ka tahay dowladdu. Sidaa awgeed lama kala laha, lamana kala sheegan karo. Ciddii ay ku caddaato inay kala ka sheegto ka kala in cid kale ka sheegato dhuldaaqsimeedka, waxaa ciidanka iyo hay-adaha amnigu u xil saaran yihiin inay tallaabada sharci ee ku habboon ka qaadaan. Deegaanka iyo deegaameynta gebi ahaanba waxaa la joojiyey, waxaa la joojiyaa deegaameynta, waxaa la joojiyey deegaameynta dhuldaaqsimeedka dadka ka dhexeeya oo had iyo jeer sabab u noqda khilaafka bulshada deegaanka iyo colaadaha sokeeye ee soo noqnoqonaya. Ta lama deegaameyn karo guud ahaan dhulka xooluhu daaqaan ee aan loo haysan ogolaansho dowladeed oo sharci ah. Ja laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 21 bisha sagaalaad 2016-ka, waxaa reeban in deegaamada dhuldaaqsimeedka laga yegleelo magaalooyin, xidhmooyin, tuulooyin, ceshiimooyin, barahago iyo wax alla wixii la mid ah. Xa maamulada gobolka Sanaag, Sool iyo maamulada degmooyinka Ceel Afweyn, Garadag, Dararweyne, Awrboogays iyo Xudun awood sharci uma laha ogolaanshaha iyo bixinta degsiimooyin cusub oo laga yegleelo dhuldaaqsimeedka ilaa iyo inta sharci qayaxaya ka soo baxo dowladda dhexe. Deegaamaynta bacaha, dowladdu iyadoo ka duulaysa soo afjarista shaqaaqooyinka soo noqnoqonaya ee ku salaysan deegaamaynta goobtaas, ilaalinta iyo daryeelka dhuldaaqsimeedka dadka ka dhexeeya, go'aamadii maamulka gobolka Sanaag iyo maamulka degmada Ceel Afweyn ka soo saareen goobtaas, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamisay in deegaanka bacahu uu yahay dhuldaaqsimeed dadka ka dhexeeya oo aan la kala sheegan karin. Ta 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 ba waxa weeye in deegaanka bacahu uu yahay dhuldaaqsimeed dadka ka dhexeeya oo aan la kala sheegan karin. Ta in ugu dambayn 10-ka bisha tobnaad 2016-ka gebi ahaanba la baabi'iyo lana aaso dhammaan wixii dhismo ka jira deegaanka bacaha, sida godadka bacaha la geliyo ee biyaha, waabab, buulal, xidhmooyin iyo wax alla wixii la midaba. Ja waxaa reeban in goobtaas laga sameeyo wax barkad ah. Deegaamaynta isku kufka, isku kuf, dowladdu iyadoo ka duulaysa, iyadoo laga hortegayo inaan deegaamada dhuldaaqsimeedka laga samayn yagleelo cusub, ilaalinta iyo daryeelka daaqsimaadka dadka ka dhexeeya, go'aamadii maamulkii gobolka Sanaag iyo Ceel Afweyn ka soo saareen, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamisay ba in deegaanka isku kufku yahay dhuldaaqsimeed dadka ka dhexeeya oo aan la kala sheegan karin. Ta in ugu dambayn bisha 10-keeda bisha tobnaad 2016-ka gebi ahaanba La baabi'iyo dhismayaasha ka jira deegaanka iska kufka. Inaan laga samayn karin berkad biyood nooc kasta oo ay tahay, marka laga reebo berkadda keliya ee iminka ka jirta isku kufka, taasoo hore loo oggolaaday. Dhismayaasha ceelka Dogoble. Nabaddu waa aasaaska wada noolaanshaha bulsho kasta oo meel ku dhaqan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ka duulaysa soo afjaridda shaqaaqooyinka soo noqnoqday ee ku salaysan deegaameynta ceelka Dogoble, ka duulaysa nabadeynta iyo wada noolaanshaha bacaha ee beelaha walaalaha ah ee wadaaga baadka iyo biyaha deegaanka ceelka Dogoble, ka duulaysa tixgelinta iyo dhaqangelinta heshiiskii saddex geeseedku ahaa ee Darar Weyne 1993-kii oo qayaxayay inaan la deegaamayn karin ceelasha Duud Caraale, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamisay in ugu dambayn bisha 10-keeda bisha 10aad 2016-ka laga bilaabo lagu baabi'iyo dhammaan dhismayaasha ceelka Dogoble. Waxaa reeban in dhismayaal iyo degsiimo laga sameeyo ceelasha Duud Caraale go'aankan kadib. Ja, in dowladdu bixiso magdhow dhismayaasha rasmiga ah ee ka kooban daaraha, sandaqadaha iyo kuwa dhagaxa ah. Xa, qiimaynta hantidaas waxaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u saaraysaa guddi farsamo oo madax bannaan oo aqoon u leh qiimaynta hantidaas. Kha, marka ay soo baxdo qiimaynta hantidaasi, waxay xukuumaddu ku bixinaysaa magdhowga lacagtaas ah ee dhismayaashaas muddo 30 cisho gudahooda. Biyaha dabiiciga ah ee ceelasha iyo dooxooyinka lama kala laha, gaarna looma kala sheegan karo. Si siman ayaa loo wada cabayaa, loona wada daaqayaa, loo wada cabayaa dad iyo duunyoba. Ta, ceelka Dogoble waxaa mas-uul ka ah wasaaradda biyaha oo keenaysa mashiino iyo shaqaale dhex u ah bulshada deegaankaas. Inta la keenayo mashiinka wasaaradda waxaa lagu cabbayaa habka wadaanta ama mashiin ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maamulayaan. Waxaana ka reeban in lagu isticmaalo mashiin gaara loo leeyahay. Ja, wasaaradda biyuhu waxay ka dhisaysaa ceelka Dogoble dushooda, ceelka Dogoble dushiisa taangi biyood sida ugu dhaqsaha badan oo kayd biyo ah. Xa, maadaama ceelka Dogoble iyo ceelasha kale ee Duud Caraale ku filan yihiin waraabka xoolaha, waxaa la mamnuucay dib u qodista ceelka Dhuxulaaley gebi ahaantiisba. Kha, haddiiba ay timaaddo baahi loo qabo qodista ceelka Dhuxulaaley oo bulshada deegaanku isku raacsan tahay, waxaa awoodda bixinta iska leh dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya. Macnaheedu waxa weeye degmo iyo gobol iyo wasaarad midna shuqul kuma leh, waa wax dowladda dhexe u taalla. Dowladda dhexe macnaheeda marka la leeyahay waa wax madaxtooyada ka soo fulaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu og yahay. Inaan qodobkaa fahansiiyaan doonaya. Xagaan marayay? Si waxaa gebi ahaanba mamnuuc ka ah, waxaa gebi ahaanba mamnuuc ah in degsiimooyin laga yagleelo ceelasha Duud Caraale ee xoolaha laga waraabiyo dushooda guud ahaanba sidaa u dhan yihiin. Dhimasho iyo dhaawac.
Dhammaan dadka ku geeriyooday labadii dhacdo ee kala dambeeyey oo ah 13 qof waxaa ku waajibtay mag. Waxaa ka waajibtay mag. Qadarka iyo qiimaha magta dhulka dadka dhintay waxaa lagu kala qaadanayaa qofkii 130 halaad. 130 halaad. Ja jifada magahaas waxaa lagu kala qaadanayaa 40 halaad oo dhogor ah, waxaana lagu bixinayaa muddo dhan 30 cisho oo ka bilaabanta berri oo ay taariikhdu tahay 22 bisha sagaalaad 2016. Magweynta kale waxaa lagu kala qaadanayaa qiimo dhan hashiiba $400, waxaana lagu bixinayaa muddo dhan 90 cisho oo keliya oo ka bilaabanta berri oo ay taariikhdu tahay 22 bisha sagaalaad 2016. Qa wixii dhaawac dhex yaalla beelaha walaalaha ah waxaa lagu xalinayaa oo loo marayaa habka shareecadda islaamka ah, waxaana loo saarayaa guddi culummo ah oo khibrad u leh muddo 90 cishood gudahooda. Kha magacaas haddii muddadaas kor ku sheegan lagu bixin waayo, xukuumaddu awood ayay u isticmaalaysaa si ay iyadu u bargoyso xoolahaas xukunka ku dhacay. Fulinta go'aamada iyo dhaqangelintooda. Ba haddii la jebiyo dhaarta labada beelood iyo qodob ka mid ah qodobada go'aankan, waxaa reerka ay ku caddaato mutaysanayaan xadhig loo maray sifaha sharciga iyo bixinta ganaax lacageed oo dhan $20,000. Ta dhammaan qodobada heshiiskan waxaa filintooda ka mas-uula dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wakiil uga yihiin ciidanka nabadgelyada iyo wakiilada heer gobol iyo degmo oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ee deegaanka, cuqaal iyo salaadiin labadaba. Waqtiga dhaqangalka go'aankan. Ba go'aankan waxaa si rasmi ah dhaqangal uu yahay marka la soo saaro nuqol ay ku saxeexan yihiin wasiirada xukuumadda ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo egmaday arrintan khilaafka Duud Caraale iyo deegaanka Ceel Afweyn. Ta laga bilaabo taariikhda go'aankani soo baxo waa dhaqan gal qodobadiisu. Ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somalilandna way qabaan. Xogta nuxur ee uu xambaarsan yahay iyo guud ahaan fulinta awaamiirtu uu tilmaamayo oo dhan. Saxaaxa go'aamada waxaa soo saaray oo saxeexay xubnaha wasiirada hoos ku qoran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo egmaday xalinta arrintan. Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir, wasiirka wasaaradda daakhiliga arrimaha gudaha. Wasiirka madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid. Wasiirka dib u dejinta Mudane Siciid Cali Siciid Raygal. Wasiirka duulista iyo hawada gaadiidka cirka Mudane Farxaan Aadan Haybe. Wasiira dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Maxamuud Cali. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Maxamuud Warsame Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta guud ahaanba ka soo jeeda labadaasi ardaa ee goobtan ku sugnaa ayaa geestooda soo dhoweeyey go'aamadan, waxaana ay dowladda ka codsadeen inay guud ahaanba noqdaan go'aamadaasi kuwa fula. Waxaa iyaguna geestooda go'aamadan soo dhoweeyey, dardaaran iyo wacyigelinna ka jeediyey ergooyinkii ka soo gurmaday guud ahaanba gobolada Jamhuuriyadda Somalilan. Waa Cabdisataar Sabri iyo Ismaaciil Cakule, TV-ga qaranka Somalilan, Ceel Afweyn.